Sameeyey applicationka cajiibka ah oo dadka ganacsatada ah ka caawinaya inay si fudud u ogaadaan faa'iidada iyo khasaarahoodaba. Appkan cajiibka ah wuxuu ku ogolaanayaa inaad magaca alaabta, cadadka, qiimaha iibsiga iyo iibka keliya aad geliso, kadibna hal gujis aad ku aragto intaad faa'iiday, intaad khasaartay iyo wax kaaga baxay. Soo cajiib ma ah? Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta waxaan kugu bari doonaa sida loo sameeyo AI application. Appkan wuxuu ku ogolaanayaa inaad alaabtaada geliso, qiimaha iibka iyo iibsiga aad xisaabiso, faa'iidada iyo khasaaraha aad kala ogaato. Sidoo kale appkan wuxuu yeelan doonaa AI assistant, kaas oo aad ka heli karto mar walba talo ganacsi. Wax walba ood u baahan tahay waxaan kuu tusi doonaa si tallaabo tallaabo ah. Waxa ka siyaabka badan ee aan muuqaalkan dhammaadkiisa kugu bari doono ayaa waxay tahay sida aad applicationkan ugu isticmaali karto mobilkaaga. Haddaba aynu ku soconno. Haddaba si aan u sameyno, waxaan isticmaali doonaa toolka lagu magacaabo Base 44. Kadibna markaas aan usoo galno Base 44, qaabkan ayuu yahay websiteka aad iyo aad ku qurux badan. Waxaan ku dhufananaa meeshan ku qoran tahay start building. Marka koowaad akoon ayaan ka samaysanaynaa. Kadibna waxaad tahaysaa login with Google. Kadibna saas ayaad ugu xiranaysaa Gmail accountigaaga. Gmail accountigaaga markaad xidhato, pagekan ayuu ku keeni doonaa. Pagekan aadka qurux badan ayuu ku keeni doonaa. Qaybtan ayaan promptkan marka gashan doonaa. Waxaan u sameynay promptigan ayaan geliyey. Promptkan waxaan ku yidhi marka waxaad ii dhistaa application lagu magacaabo AI Profit and Loss Calculator. Marka oo si qurux badani loo design gareeyey, marka wax walba looga baahan yahay halkan ayuu ugu diyaariyey. Promptiga saas ayaad usoo diyaarsanaysaa. Promptkan macnaha waxa applicationka aad rabtid noocuu yahay waa inaad si fiican u qeexdid. Promptigana markaa qaybta saa u gashano, waxaan ku furana meeshan ku qoran tahay send online. Kadibna xoogaa yar aynu sugaynaa. Building your idea aynu leeyahay. Wax walba saas ayuu noogu dhisayaa. Qaybtan ayaad kala soconaysaa waxa uu sameynayo, design language, component, waxaas dhan baynu sameyn doonaa. Xoogaa yar aynu sugaynaa, kadibna asaga ayaynu sameyn doonaa. Hadda saa ujeedid baa waxayna leeyahay loading app. Wax yar aynu sugaynaa. Wow, habka cajiibka ah ayuu noogu sameeyey. Marka application aad iyo aad ku qurux badan ayuu noo sameeyey. Bal haddaynu tijaabino, aynu ku dhahno new calculate. Qaybta waxaan gelinaa product name, waxaan dhahaynaa waa Samsung A16 oo kale. Kadibna cadadka quantity aan kasoo iibsan alaabtan kasoo qaad, waxaan dhahaynaa waa 100 xabo. Imise ayaan xabadkii kusoo iibsanay? Xabadkii waxaan kusoo iibsanay $56. Imise ayaan qiimaha ku iibinaynaa? Selling price, qiimaha imisaan kusoo iibinaynaa? Waxaan dhahaynaa tusaale halkaan ku samegeliya, waxaan dhahaynaa $79. Kadibna waxaan dhahaynaa $79. Kadibna waxaan dhahaynaa calculate profit and loss. Exactly, automatically sida u xisaabiyey aan isla fiirino. Qaybta wuxuu yidhi unitku waa 100 xabo, waxaad kusoo iibisay $56 xabadkii calaa xabad, waxaanad ku iibinaysaa $79. Total profit ka soo baxay meesha waxay noqotay $2,300 oo faa'iida ayaad heshay. Yacni qiimaha guud ee ku baxay waxa weeyaan waa 5,600 eed gelisay adiga marka hore, waxaana kasoo xarooday total kasoo xarooday waxa weeyaan waa 7,900 revenue kasoo xarooday. Marka profitku waxay noqonaysaa 2,300. Yacni 7,900 waa lacagta gebi ahaan soo xarootay. Marka laga jaro 5,600 waxay noqonaysaa 7,000, 5,600 marka laga jaro waxay noqonaysaa lacagta soo faa'iidada ee noo soo hadhay marka laga reebo lafihii waxay noqonaysaa $2,300. Macnaha haddii percentage ahaan loo xisaabo, waxay noqonaysaa profit marginka 41.1%. Marka qaybtan hoose wuxuu kugu siinaya wax la yidhaahdo, qaybtan hoose wuxuu kugu siinayaa waana yar iyo explanation. Marka wuxuu ku yidhi haddaynu xoogaa yara sharaxno qiimaha, buu yidhi, total cost aad spend garaysay, aad ku kharash garaysay waa 5,600 oo si kusoo iibsatay 100 xaba oo ah Samsungi 16. Total revenue-ha you expect to earn, lacagta guud ee kasoo xarootay marka waxay noqotay $7,900. Macnaha dhammaan markii la iibiyey hal xab, halkii xabana waxaad ku iibinaysay $79. Marka faa'iidada waxay noqonaysaa, waxay ka dhigan tahay 2,300 ayaad faa'iiday. Subtracting cost from revenue, marka revenue-ga laga jaro costiga. Marka qaabkaas ayuu kugu sharaxayaa waaweyn yar xagga wuxuu yiri suggest to improve profit, to increase sales volume, find more customer, raadi macaamiil badan, explore cost reduction, look suppliers who might offer better, suppliers wanaagsan raadso, upsell and cross sell. Yani xaggana warning ayuu ku siinaya, operating and loss if you lost exceed to revenue, wax walba halkaas kaga waxinaya.
Halkanna faa'iidada guud ee kugu saaran wuxuu yidhi waxaad faa'iiday total profitka waxaa weeye $2,300. Waa $2,300 ayaa faa'iiday. Dhigga haddaan ku dhufano, waxaad dhigi kartaa new calculate, alaab kale ayaad ka weyn kartaa. Laakiin dhigga haddaan ku dhufano meeshan, haddaan ku dhufano historyga, qaybtan waxaa noo soo koray Samsung. Waxaan kaletana waxa weeyaan waa isagaas oo automatically u geliyey, laakiin kan bas inuu ka shaqeynay. Home haddaynu tagno, qeybahan kaleeto ayuu leeyahay view history fiiri, macnaha maxaad ka shaqaysay, alaabta calculate garaysay ayaan ku jirta. Kuwii calculate qaybtan waxaa weeyaan privacy, macnaha privacy applicationka weeyaan. Profit calculator, the app is committed to protect your privacy, so ilaalinayo. Qaybtan waa history, qaybtan waa calculate-kii. Automatically uma baahinba inaad macnaha QuickBook weyn iyo wax weyn aad isticmaasho. Haddii aad tahay ganacsade yar, aad buu ku anfacaya applicationkan inaad isticmaasho. Haddaynu mid kale ku tijaabino, aynu dhahno new calculation, oo halkan dhahno marka shaati oo kale. Shaatiyo haddaynu dhahno, shaatiyada marka waxaynu kasoo iibsanay 56 xabo. Xabadkiina waxaa inagaga soo iibiyey innaga wax lagu magacaabo $25 ayaa nalaga soo iibiyey, selling price per unit. Innaguna halkii xabo waxaan rabnaa inaan kusoo iibino $35. Marka $35 baan rabnaa innagu inaan ku iibino, soo maha? Waxaan rabnaa marka inaan ogaano faa'iidada iyo waxa inoo saxarooday, wax inaga baxay total. Intaynu calculator wiil qodanay keliya waxaan dhahaynaa calculate profit and loss. Automatically hadda wuxuu inoo saaray shaatiyo, yacni waxaad ka haysatay ku yidhi 56 unit, 56 xabo ayaad kasoo iibsatay. Halkii xabo waxaa lagaaga soo iibiyey adiga $25, adigana waxaad ku iibisay $35. Marka faa'iidadaad ka faa'iiday shaatiya 56da shaati waxay noqotay $556. Qiimaha guud ee adiga kaaga baxay waxaa weeye 1400. Total revenue qiimaha guud ee ka saxrooday waxay noqotay $1,960. Profitka faa'iida ka saxartay waxay noqotay $560. Percentage hadda lagu xisaab waxay noqonaysaa 41%. Marka total revenue keliya waxaad ka jartaa un 1400. Yacni total revenue waa lafihii ka jar garan tahay. Revenue waxa weeyaan waa lacagta guud ee soo xarootay oo lafihii iyo faa'iidii wax dhan isku jira. Marka markii lacagta sida guud usoo xarooto, waxaa laga jarayaa kii lacagta hore marka hore adiga aad ku kharash garaysay, aad ku spend garaysay. Markii laga jaro $1,960, marka laga jaro 1400, waxay noqonaysaa $560. Sidaas ayay ku noqonaysaa. Alaabtaada kaleetana sidoo kaleeto u soo dhigelinaysaa. Haddaan rabnaa kasoo qaado kaleete shoes, haddaynu dhahno kabo oo kale yaan rabnaa inaan calculate karano. Kabo waxaan kasoo iibsanay marka waxaan kasoo iibsanay 189 xabo. Halkii xabo marka waxay nalaga soo siiyey $13. Selling price, qiimaha aynu rabno inaan ku iibino waxaa weeyaan $15. Gabadhe, qiimaha rabno inaan ku iibino waxa weeyaan waa $15. Kadibna waxaan dhahaynaa calculate profit. Exactly. Kabihii product name waxa weeyaan waa shoeskii. Wuxuu yidhi 189 unit ayaad kasoo iibsatay, $13 ayaad kusoo iibisay, adigana waxaad ku iibinaysaa $15. Sidaa darteed faa'iidada aad ka heshay waxa weeyaan $378 ayaad 189kii kaba aad ka heshay. Lacagtii hore aad ku spend garaysay waxay ahayd $2,456, $57. Lacagta guud ee kasoo xarootana waxay noqotay $2,835. Marka faa'iidada maxaad faa'iiday? $378. Marka faa'iidada waxa weeyaan profit margin marka la waxeeyo waa 15.4%. Applicationku inaba caadi ma aha, waa kaale iska arag, kaale iska maqal. Wax walba oo u baahato qaabkaas ayaad u calculate garan kartaa. Wax walba iga masalan revenue meesha un igu jiro dhan ayuu isku daray, isku dardaray. Intaan calculate gareeyo afar shay, $12,000 oo revenue ayaa meesha ka soo xarootay. Qaabkaas ayuu kugu xisaabinayaa. Marka applicationkan aad ha looga faa'iidaysto dadka ganacsiyada leh iyo sidoo kale dhalinyarta teknolojiyadda jecel ee developerska ah iyo kuwan developerska ahaynba. Waxba kuma aha inay sameeyaan applicationkan. Applicationkan inaba caadi ma aha, ha laga faa'iidaysto. Qof walba ayaa sameyn kara, sidoo kale qof walbana ganacsigiisa ha u isticmaalo. Maanta inaad AI sidan kale u isticmaasho oo wax ganacsiga aad iyo aad muhiim u ah. Marka intaa waan isla fahnay u maleynayaa. Pageka waa pagekii, kan waa kii history oo wax walba aynu ku waxaynay oo ku kaydinayo. Like today intaan ku calculate gareynay, this week, month uu leeyahay.
Tusaale eeg, haddaan tijaabino mid kale oo aynu khasaare ku jirno oo kaleete, qaybtan kore haddaynu gashanno kaba oo kale, qaybtanna cadadka aan gelino, aan saa u buuxino, kadibna dhahna calculate, iyadaa baa inoo soo saaray waxaan khasaaray. Qaabkaas ayuu inoogu saaray, macnaha jawiga dhan ayaa isbedelaya, oo marka hore cagaar ba maadaama profit iyo faa'iido ahayd, haddana maadaama ay khasaare tahay, jawiga dhan wuxuu ka dhigay guduud. Inaba caadi maaha. Qaybta wuxuu ku yidhi waxaad khasaartay $350 ayaad khasaartay, waayo lacag gelisay waxay ahayd 1100 ayaad gelisay, waxaana ka saxarootay 750. That means waxay ka dhigan tahay 350 ayaad khasaartay. Qaybta markaa waana yar ay noo siinaya, wuxuu dhihi doonaa qiimaha aad kusoo iibsatay ayaa ka badan qiimaha aad ku iibsay. Marka nooc walba waad isticmaali kartaa, inaba caadi maaha. Aduu marka intaas soo dhamayno, hadda waxa kaliya waxaan dhahaynaa meeshan ku qoran tahay publish, qaybtana ku qoran tahay public access-ka ayaan ku dhufanaynaa. Halkan hadday tickta kuu saaran tahay waad ka qaadaysaa, oo login accesska waad ka qaadi. Yacni waxay ka dhigan tahay haddaad meeshan saarto, qof walba oo soo gala waxay noqonaysaa inuu iska diiwaangeliyo, laakiin hadda waan ka qaadanaa. Marka intaas sameyno, waxaan dhahaynaa publish, kadibna waxaan dhahaynaa publish, kadibna automatically saas ayaan ku publish karaynay applicationkeena, oo hadda wuxuu leeyahay linkiga officialka ah oo ruux soo galaba uu isticmaali karo. Hadda waxaan u baahanay applicationkeena inaan bedelo APK si aan taleefankeena ugu soo dejisano. Haddaba waxaan ku fadhnaa meeshan, kadibna waxaan ku qoraynaa web into app. Kadibna website-kan markuu soo kugu soo baxo, qaybtan ayaad linkiga gelinaysaa. Qaybta waxaad gelinaysaa linkiga website-ka, linkiga ayaad copy soo dhahanaysaa, kadibna halkan ayaad ku paste garanaysaa. Qaybtan hoosena waxaad ku qoraysaa magaca applicationkaaga. Kadibna markaad magaca applicationkaas u gelisid, qaybta waxaan dhahaynaa next. Qaybtan waxaad dhahaysaa set icon, waxaad gelinaysaa iconka applicationkaaga, yacni logoda applicationkaaga ayaad gelinaysaa. Waan soo doorananaa logoda applicationkeena, logodan ayaan soo dooranaynaa. Kadib marka inta dhan waxaan dhahaynaa make your app. Markuu saa noogu soo baxo, hadda waa kan inoo sameeyey. Hadaynu ku dhufano, click siino, waxaa noo soo baxaya download free. Kadibna waan ku dhufanaynaa, haddana download for zip ayaan dhahaynaa. Sidaas ayuu noogu soo degayaa oo computerkana noogu soo gelayaa. Waan soo gelaynaa meesha inuu yaalla ayaan ugu imanaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa extract all, kadibna extract ayaan dhahaynaa. Markaynu file saa u extract garayno, kadibna qaybtan Androidka ayaan dooranaynaa. Qaybtan markaan saa u doorano, waxaan kasii dooranaynaa qaybtan meesha kan. Muhiimaddu waxa weeyaan waa kanay ku qoran tahay app APK. Kadib markaynu kaa sameyno, hadda waxaynu sameynaynaa waa inaynu ku gashano Google Drive-kan. Halka waxaan ku qoraynaa marka Gmail account ayaan gelinaa. Gmail account markaynu soo galno, waxaan ku dhufanaynaa meeshaas, kadib waxaan dhahaynaa drive. Drive markaan saa nimaano, waxaan soo qaadanaynaa marka APK, kadibna halkan ayaanu kusii daynaynaa, halkan ayaan ku drag garaynaynaa. Markaan qaybtaas saa u dhigano, waa kan hadda wuu noo socdaa, halkaas ayuu nooga download garanayaa. Hadda saa ujeedba wuu noo download gareeyey oo hadda wuu noo geliyey Google Drive-ka. Hadda keliya waxaynu tegaynaa taleefankeena, taleefanka inta kale kaas doonaa. Kadibna hadda taleefankeena ayaan soo gelinaa, Google Drive-ka ayaan tegaynaa. Google Drive-ka markaan Gmailkan soo galno, waxaynu damacsannahay waxaa kana ku qoran tahay app release apk. Kadibna click ayaan siinaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa install, kadibna install scan app ayaan dhahaynaa, install ayaan iska dhahaynaa waxaan, kadibna open ayaan dhahaynaa. Saa ayuu install gareeyey. Open ayaan dhahanaynaa. Automatically waa kana taleefankeena ayaan hadda ku furanay. Marka waa kan waxaan hadda u isticmaalaynay eega, sidoo kale ma isticmaali karnaa haddaynu xaggan tijaabino, dhinac walba haddaynu tijaabino, xaggan haddaan product magacii gelino, xaggan aan quantity gelino, xaggana bringing price, selling price, kadibna calculate automatically. Sidoo kaleete computerka nagu shaqeynayay ayuu taleefankana nagu shaqeynayaa. Inaga caadi maaha. Waa kan applicationka logodiisii aan marka hore saarayna, qaabkaas ayuu usoo muuqanayaa. Haddaba saaxiib, haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Mac salaama.